Muuqaalkan hordhaca ah ee hadda aad daawanayseen waxay ka dhacday dhacdadani xaafadda Islii. Ninkan aad hadda arkaysaan wuxuu sameynayaa in telefoonkii M-Pesada lacagta lagu isticmaalayay in uu xado. Marka fursad buu mataqaana raadiyey uu mataqaana teleefonkaasi uu ku dhici karo. Dadka qaar waxay lahaayeen ninkan wuxuu isticmaalay indhasracaad, laakiin markaad aragto qaabka uu wax u qaadayo, wax indhasarcaad ah meeshaas kama muuqan, balse xirfad weyn oo tuugnimo ayaa ka muuqatay. Maxaa saas u leeyahay? Kow, markaad muuqaalka aad aragto, ninka wuu soo istaagayaa, xoogaa ma ku taagnaado, wuxuu leeyahay lacag ii dir. Nin kale yar mashquulinaya, kadib lacagtii markii loo dirana loo dirayo, muxuu fiirin? Beenkii la gelinayay ee M-Pesada yuu fiirinayaa. Already wuxuu helay marka beenkii nambarkii uu ahaa wuu ogaaday. Maxaa u dhiman marka? Taleefankii inuu qaado. Dad badan oo Soomaaliyeed inta badan markay shaqada ku jiraan taleefanadooda inaysan aada uga warqabin baa laga yaabaa. Halka hoose ayaa la iska dhigayaa miiska, kadibna shaqo kalea la gelayaa. Waa meesha fursadda ay ka imaata. Marka mar alle iyo markii aad sii jaysato yuu qofkan gacanta gelinaya. Hadda ninkan aad arkaysaan muxuu sameeyey? Markuu ninkii saa u sii joostay, gabadhina ay kasii horeysay, yuu gacanta geliyey, taleefonka uu soo qaatay si deg deg eh meesha uga dhaqayo. Marka waa tegay. Keliya inta uu rabo maxay tahay? Marka wuxuu rabaa un markaas isla markaa wixii lacag ee ku jiray M-Pesadaasi inuu rogto ayuu mataqaanaa yuu rabay. Dad badan oo Soomaaliyeed bay ku dhacday, waayo maalmahan dambe adduunku waa la casriyey, CC camera ayaa meel kasta mataqaanaa ku xiran. Taas marka waxay fursad u siisay qof kasta oo wax dhaco in horta wixii la fashiliyo oo laga daba tago. Waayo haddii muuqaalka hadda aan la baahin lahayn, baraha bulshada aan la gelin lahayn, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa hadda aniga ninkii daawanayo ee ku sugan Islii iyo meelo kale oo lamide, ninkan isaga ee markuu arko uu u imaado oo reer mataqaana wuu yaqaana, wuu garanaya, wuxuu isleeyahay kan waa xariifkii, inuu ku gaado ayuu doonayaa, iska ilaali. Labo, wuxuu qofka ka taxadarayaa in teleefonkiisa M-Pesada uusan qof bini-aadan ah uusan tusinin PIN-ka uu isticmaalayo, oo markuu qofka u gelinaya xitaa uu si gooni ah isaga isku gooni yeelo, uu saa ku geliyo. Laakiin waxaan shaarica yaalay public saa intaa dhahdo, dhag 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 siinayso, dhag dhag, nambaradii waa la garanayaaba, afar xabo way dhacday, macsalaam. Ninkuu isticmaalaya isagana ninkuu teleefonkaada gacanta ku dhigo, taasna qofkii uu ka digtoonaanaya. Marka dhacdooyin fara badan oo xaafadda Islii ka dhacay oo CC camera ee duubtay baa mataqaanaa jira, oo kuwo badanna idinla wadaagnay, oo kamid ahaayeen tuugooyinkii soo baxay waa dhaweyd iyo qaabka ay dadka u dhacayeen. Wixii duubayay CC camera ayay mataqaan u badneed. Marka mar kasta oo meheradaadu ay kugu xiran tahay CC camera, waa mar kasta oo mataqaanaa aad badbaadayso. Hadda ninkan wix waa laga dhacay, laakiin ninkaasi maalin dambe meeshaas suurtagal ma ahan inuu mataqaanaa intuu imaado uu wax ka dhaco, dad kalena inuu ku dayo way adkaanaysaa. Laakiin maanta waa gaadan, waa la gaaday. Laakiin haddii marka ayada uu soo xasuusto oo uu garanayo qof mataqaanaa ka shaqeynayo Safaricomta qeybta communicationka, markaas taleefonka isaga waa la xiri karaa, akoonkaas toos baa loo xiri karaa, ama qofka uu kasoo qaatay agentiga, waa isaga agenti, waa qofba agenti mataqaana uu ahaa uu hoos imaanayo, qofkin baa lala hadlaya. Markii uu xiri akoonka, haddii uu xiro qofkaasi wax lacaga uu ka bixin karo ma jirto, waayo akoonka wuu xaniban yahay.
Soomaaliya waxaan ku arkay inta badan markii aad daawato, muxuu ahaa, waxyaabaha tuugada ay isticmaalaan, muuqaalo badan waxaan ku arkay ay xataa dad badan oo isticmaala way jiraan, laakiin Soomaaliya waxay sameeyeen qaab xirfadaysan, way duwaan. Qofaa soo wacayo, wuxuu iska dhigaya oday waayeela oon garanayn taleefon si loo isticmaalo. Intuu soo waco oo message lacag ku jirto $100 ama $150 oo messageka caadiga ahaa buu qofka u diri. Qofkii marka fariin waxa usoo dhacaysa ah lacagta inay soo dhacday, laakiin intee kasoo dhacday? Numberkii qofka ayay kasoo dhacday ee kama imaanin shirkadda. Shirkadda sideeda mise waxa ku qoran Telcom ama Hormuud ama Safaricom, adi shirkadda isticmaalayso magaceeda kuu soo baxay, sooma ma soo baxay tan number caadiga ku imaanayo. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Oday waayeelaan ahay, halkaasaan joogaa, lacagtaasa iga soo khaldantay ee maandow iisoo dir." Qofkaan garanaynin marka akoonkan lacag ugu jirta muxuu sameyn? Intii la hago iyo lacagtii dib u celinaya oo ninkii uu u diray. Ninkii marka inta uu raba keliya waa lacagtaada ee tiisa maaha, asaga lacag uguma jirta meesha. Marka rag baa si fiican sameeyey iyo gabdhaba way dubeen. Walaa lama garanayo inteen maraa, riix star, muxuu ahaa, Soomaaliya waxay dhihi jireen xidig, xidigta riix, nambarkaa garaac, kadib halkaa samee. Marka u dambeyso benka la joogo iyo kuleeyihin: "Tuug tuug dhalay, waan ku fahnay." Markaas waa cararaya. Marka waxaasoo dhan marka waxay mataqaanaa digniin u tahay in la sameeyo oo la duubo kuwa dambe ee mataqaanaa ku dhiiranayo arrinta ayada. Waa dhoweyd qaybta tuugadan weli wadnaaye, waxaan halkan idinkula wadaagay muuqaal ninbaa wuxuu iska dhigayaa oday waayeel oo muxsina oo dadka caawiyo. Adigu soo wacaya, wuxuu kuleeyahay: "Walaalow, hebel baa la yiraahdaa, waxaan ku jiraa meel kaam ah, qaxooti, waan dhoofayaa. Marka alaab baan hayaa, masaajid in loo waqfaan rabaa. Alaab marka qiimaheeda markii la fiiriyo adiga 300,000 waa lagu qiyaasi $3,000 ama $4,000 lagu qiyaasi karo," ayuu kuu sheegayaa. Uu kuleeyahay: "Walaalow, adaan ku wakiilanayaa, alaabtaa mataqaanaa halkaas gee, adigana lacag intaasaan ku siinayaa, kaale iga soo doon." Kadib intuu kusoo waco kuleeyahay: "Meel baan ku xayiranahay, lacag muxuaha $5 ama mataqaanaa $10 ama $20 ama $30 waxay noqoto," yuu kuleeyahay, "intaas mataqaanaa iisoo dir, alaabtan mataqaanaa iga soo doon, halkaasaan joogahay." Adi marka waxaa isbarbar dhigaysaa qofkan isaga ah lacagta uu kugu aaminayo way badan tahay, waa $5,000 ugu yaraan ama ka badan. Lacagtuu ku weydiisayna waa $30. Waxaa is dhahaysaa qofkan marka ooma baahna $30 in aad siiso, laakiin dhib marka ayada inuusan kaash ka haynin baa laga yaabaa, waad u diraysaa. Isaga marka danta waxay ugu jirtaa keliya waa $30-kaa ama 20-kaa dollar ama $5 ha noqoto ood u dirto, isaga danta u keliya taas wey. Laakiin iimaanku kaasoo riday oo wax weynba mataqaanaa kuu sheegay. Dad badan oo arrintaasi ay ku dhacdayna way jirta. Mid kalaa jirta oo weliba dadka reer Soomaaliya aada loogu dhaco. Ilaa tira ka afar jeer baa aniga mataqaana la kulmay oo niman saaxiibaday ah isoo waceen. Rag baa kusoo wacayo ee Facebook kugu soo darsanayo, caddaan ama Bangladesh ama Hindi waxay noqdaan, English bay kuula sheekeysanayaan. Kadib waxay kuleeyahay: "Aniga hay'ad muxsin aan u shaqeeya kan weeye, walaalow, alaab baan kuusoo dhiibaya." Wuxuu kuu sawirayaa laabtoobyo uu hayo, marka iyada ee sawirahooda uu kasoo qaatay Google-ka oo xiran ilaa afar shan ah, iPhonada ugu dambeeyey, muxuu ahaa, alaabo kale, kutub, alaab kuushe adi alaab markaad fiirisa qiimaheeda mataqaanaa aada u badan yuu kuu sheegay. Wuxuu ku dhihi: "Magacaada ii sheeg, adreeskaada oo kuusoo dhiibi alaabtaasi, intaa adaa iska leh, intaana mataqaanaa waqaf." Xitaa lacag kaash ah ayaa ku jirtaayo mataqaanaa ah $2,000 ama $1,000. Markii intaa uu sameeyo 3 beri wuu ka aamusnaan. 3 beri kadib yuu qof kale kusoo wici. Marka wuxuu dhahayaa: "Walaalo, alaabtaada way imaatay, waxay taallaa Mombasa, canshuur baa lagaa rabaa in lagu lasoo dhiibo, marka lacag $150 ama $100 soo dir, agent numberna kusoo diri aa ku direyso." Waa halka lagu gala marka danta laga laha keliya intaa wey. Marka Marka qofkii wuu waalanayaa, wuxuu leeyahay intaas alaab iisoo socoto, canshuur baa loo haystaa bese. Halkaasi qof intaa kuusoo dhiibay canshuurta Mombasa, muxuu aha, diyaarad intay ka imaatay kor Mombasa lagu canshuurayo maba dhici kartaba, wax jira maaha. Diyaaradda markay soo baxdo Jomo Kenyatta imaanaysaa Nairobi, kadib alaabta marka agentigii loo waday yaa lagu wareejinayaa. Agentigaasi markaa KRA PIN, warqadda canshuurta iyo wixii ku weydiinayaan. Laakiin muxuu ahaa, alaabtaasaa imaatay, lacagtaas keen. Waa midda in badan ku dhacday dad badan oo dhici karta adiga hadda idaawanaya inay hore kugu dhacday. Marka qofki wuu waalanaya. Dad badan baa xataa iskugu dhacnay oon ku yidhi, war waxa waa been, wax ka jira maal. Kuwa diray baa jira dib intay isoo waceen dhahay waninka telefoonka dansado, iyo kuwa markaan u sheegay baash intay fahmeen dhahay, waryaa dhegeyso, alaabtaasi lacagta intaa leeg soo admaada bixinaa, intaana dir oo u dir iyaga, alaabtana ii keen. Waa raganimo, sax wey, because lacag $4,000 qof kuusoo dhiibay alaab ku kacayso $100 ma awoodi weyn inuu ku diro alaabta ayada lagu farsameeyo. Marka tuugnimada iyo xirfadaha ay isticmaalaan aad u fara badan yihiin. Bal adiga laftaada wixii aad kala kulantay halka hoose nagula wadaag. Waa mahadsantii. Muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaag.